Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ciyaarihii kusoo dhawaada. Runtii Arsenal baa habeenku soo gudubtay runtii oo banaanka usoo baxday, booskeeda Champions League-na xaqiijisatay. Runtii wareega sideedda bay u gudbeen. Habeenka waa habeenu taariikhiya oo ciddii maraday ceshteen, ciddii finalka hadeeba ciyaareen. War waa la yaabay caawa, waa dabaaldeg baa soconaya runtii. War waa xilli dambe aan ka gaarnay. War qodobada iyo kuwa kalaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenu ku jirto. Barca in caawa taariikh samaysay min Ramadaankii baanu eegi doonaa runtii, cayaartuhu kubadda cagta sida ugu falcelinayaan min Manchester, Liverpool. War saaxiibayaal, noo cumado subscribe-ka noo saaro, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Gudgalin aanu duceen walahi inuu dhibta ka dulqaado, inuu Ilahay dhibta ka dulqaado iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Ramadaan kariim saaxiibayaal, suxuur wacan. Caawa bahash waana la dheeraatay, Arsenal baan soo sugaynay, bahash penalty bayna la gaartay. Waa markii ugu horeysay Champions League ciyaar ka tirsan ay gaarto rigoore rigoore penalty tan iyo 2016-kii finalkii Real Madrid Atletico Madrid oo Real ay Champions League ku qaaday penalty. Ya waa ka Arsenal dabaaldegayaan. Raya caawa hero buu noqday, weliba Ramsdale aad bay isugu hambaliyeen. Markasta caawa Pep waa dadaalay si kasta, laakiin caawa tiimkiisa one e goal 1-0 bay ku badeen Arsenal. Uu dhaliyay ninka la yiraahdo caawa la tilmaamayay in garsoore isu ekaayeen. Arsenal waxay lahaayeen garsooraha walaalkiibaa, macnaha Trossard walaalkiibaa ciyaartu garsooraya, soo way isku ekaayeen moogtahay, macnaha ma wada dhalan, laakiin waxay leeyihiin caawa mar kastana waan soo bixin yirahdeen, laakiin waa idin dhibay. Ya marka uu si shabaha moogtahay garsoorka iyo Trossard, isaga caawa gool ku dhalay runtii Arsenal. Kadib extra time ay bahashu gaartay. Marka ayaantan lama arkin cayaar Champions League oo rigoor rigoor gaaraysa tan 2006-dii. Marka ninkan caawa Arteta buu usii cimaamaday oo wuxuu muujinayaa Arteta go-aankiis mar walba inuu saxsanaa, uu Raya ku safay. Ragga falanqeeyaasha Arsenal soo ciyaari jiray waxay yidhahdeen waa ka harnay Arteta, mar dambe kula murmayni kooxdan saarabta ka yeel, go-aanada waa saxnaadeen inaan Havertz aamin. Hadda Havertz garoonka lasaga hayay yaa waana daalay, hadda rigooradan wuu dhalay runtii. Ninkan waa ninkii lagu haystay buu kamid ahaa, weeryahan la keenin waa lagu haystay, waxaasoo dhan isagu shuqulaynaya. Marka caawa mucaaradku marada ka dhacday runtii, Arsenal inay cacaayaan bay u barteen. Ya meesha waxaan ku qoray mataqaanaa qoraal, waxaan idhi nasiib wacan mucaaradkow oo Arsenal kasoo horjeeda iyo Arsenal nasiib wacan idinkuna. So dadka mucaaradka waxay u xiiseen inay Arsenal iska kor saarnaadaan, way ugu baxdaa inay iska caayaan moogtay. Ayaantan Arsenal caayay laayihiin oo Arsenal waxay arkeen caafimaadday oo toostay, caawana inkaar haysatay tan iyo 2010-kii inaan usoo bixin sideedda bay yacni soo afjareen. Markaasna Boortay reebeen, caawana Boortay haba ku dhibtoodaan rigoore ku reebeen, inkastoo Arsenal leeyahay qiimo Boorta baad halaad ka marteen niman yahow. Ya bal wareega xiga iyo sideedda iyo waxaad isqabataan. Ya waxaa leeyahay mucaaradku waxay leeyihiin intaan Boorta ka maray bal waan sugnaa bay leeyihiin runtii meesha tagaan. Gunners ogow, koox walba oo Boorta reebtana final bay tegi jireen. Gunners sanadkan malaha ya waan arki doonaa kolley. Caawa Arsenal waxay iska soo afjartay 7 sano isku xigta oo wareegan ay ku harayeen bay caawa sidaa kusoo afjareen runtii. Rigoorayaal fantastic bay ahayd. Bukayo Saka waa dhaliyay tiisa, Odegaard tiisa waa dhaliyay, Rice tiisa waa dhalay runtii isaga qudhiisa, ya Havertz qudhiisa waa dhalay runtii. Raya ninkii Galeno gool kulankii hore goolka dhalay runtii ka badbaadiyay baasha. Ya marka Trossard oo goolka dhaliyay habeenka bilaabay, waxa weeyaan runtii waa isaga ninka Arsenal seasonkan saddexda ciyaaro uu ugu soo bilowday gurigooda Champions League gool ku dhaliyay PSV, Sevilla ilaa iyo Porto, intaba gool buu ku dhaliyay, baas fiican buu Odegaard ka qaatay. Laakiin caawa markasta hero buu noqon karaa Pepe, oo wuxuu ahaa ninkii ugu da'da weynaa sanadkan Champions League isagoo 41 sano jira yaa u ciyaaraya caawa, inkastoo bahashu dadaalay meel xun marada kaga dhacday, balse waa ciyaartoy yaab leh, weliba kabtanka tiimka uu ahaa isagu. Ciyaarahan Champions League wuxuu bilaabay inuu ciyaaro 2004-tii buu bilaabay runtii, hadda la ciyaaraya. Marka laga tago goolhayo, waa ciyaaryahankii ugu da'da weynaa qaybaha kale ee garoonka ka ciyaara buu ninkan u ahaa. Marka calaa iyo xaal Arsenal waa soo gudubtay runtii. Arsenal caawa inkaar bay iska dulqaadeen oo 7 sano isku xigta meesha lagu reebayay tan iyo 2010-kan inuu soo dhaafin. Weliba waxaa lagu caynayay saacadii ugu dambeeyay lahaa Messi hal Ballon d'Or buu haystay markii ugu dambeysay Arsenal ay wareegan ka gudubtaa. Sidoo kale waxaa lagu caynayay Spain xataa World Cup kuma guuleysan markii ugu dambeysay Arsenal wareegan ay dhaaftaa. Sidoo kale waxaa lagu caynayay xataa Bukayo Saka ugu miisanaa caawa rigoorada wax ka dhaliyay. Ilmaha iskuuleeda fasalka wuxuu dhiganayay mataqaanaa primary school buu dhiganayay, fasalada hoose buu dhiganayay, dugsiga hoose buu dhiganayay, dhexe xataa ma gaarinayay, secondary-ba. Henry ayaa Barca u ciyaarayo legendkooda, caawana ciyaarta garoonka jooga runtii. Capello ayaa markaas tababari Ingiriiska ahaa. Sidoo kale cidda lagu beego Munchen haddii loo dhiibo Barcelona, yaa dadka qaar ee Arsenal iska rabi lahayd. New nasiibka balaayo lama dalbado, isku aadka balaayo ha dalbanina. Nin caqli waxaa leeyahay mataqaanaa ninkii lagu aaday ilmahan yarka soo kala baxay, saasaa la rabaa. Balaayo lama dalbado, ya balaayo ha isku dalbanina ciday. Ya soo ilmaha marka lagu aadiyo jag semifinalka kaga joogtaa, is adkay dhag ay Champions League ugu horeeyay Gunners. War Man City waa qaaday. Ya waliba Man United baa berigaas Champions League horyaalka yacni Premier League haysatay. Arteta xataa berigaas wuxuu ahaa kabtanka Arsenal markii ugu dambeysay Arsenal ay soo gudubtaa runtii. Marka waxa weeyaan caawa Arsenal waa soo gudbeen, waanay dabaaldegayaan. Hambali baan leenahay Gunners, caawa waa dhibtoodeen runtii.
War waxaad malaynaysaa in finalka Champions League ba aan habeenku joognay. Marka mucaaradow, Arsenal chance ku caysaan waa dhamaatay. Arsenal waa soo caafimaaday. Laba waxaad soo caynayseen tan iyo 2005-tii wixii ka dambeeyay soo caynayseen. Inaad Arsenal caysaan waa habeenkii xalay tagay. Inaad cimadeeda tuurtaan, dad badan baa gambar ku gaadaya caawa. War Arsenal oo laga raayay ayaan tan lama sheegin, Arsenal oo la caayo ayaan tanba lama arkin. Still Premier League u hogaaminayaan, Champions League sidamaadka laga joogaa. The Gunners still sanadkan laba league koob bay samayn karaan. Waa ka dhinaca kalena caawa Barcelona watay soo baxday runtii 3 gool iyo gool. Barca baa awoodi karta in la safo 16 sano jir iyo 17 sano jir laguna badiyo ciyaarta. Weliba Cubarsi oo wiil yaroo yacni yar baa lagu celiyay caawa Osimhen. Isaga wuxuu kamid yahay inamada yaryar ee caawa uu Xavi ciyaarsiiyey runtii. Ya baa Osimhen lagu kala diray caawa oo lagu celiyey. Ya inankanu runtii oo 2007-dii dhashay caawa ciyaarta markay dhamaatay runtii si weyn buu u dabaaldegay. Soo Osimhenkii la sheegayay iyo wixii isdaba ordayay Italiyaanka yay caawa reebeen Barcelona. Xavi wuxuu saacad ugu dambeyn lahaa 4 sano, waa 17 sano jir, 17 sano jir baa caawa lagu reebay. Ka war Osimhenka la sheegayo ay kooxaha Ingiriiska ku dirirayaan, Osimhen Osimhenta ku hayaan. Marka 3 gool iyo gool, laba gool dhaqsi baa iska dabimaada bilowgii ciyaartaba oo ay ciyaartooyga kooxda Barca ay dhaliyeen. Lopez baa dhaliyay, Cancelo. Waa goolasha ugu dhaqsiyaha badnaa, 2 daqiiqo laba gool ku dhaliyeen. Waa goolasha ugu dhaqsiyaha badnaa Barca ay dhaliso tan iyo 2009-kii bay ahayd Champions ka dhaliyaan. Kadibna marka gool bay Napoli heleen, bahashu isku daba dhawaatay. Lewandowski baana gool yaab la dhaliyay, fantastiga. Isla haddii xataa Barca ka jaban tahay, waa Barca, waa kabiiriintii maqaarka. Si fiican baa kubaddu u siiyey Roberto Lewandowski oo mar kale gool ku gaaray runtii. Marka Barcelona 4 sano kadib oo ay jajabeen markuu Messi ka tegay, gruubyada ku hareeyeen, wareegan 16-ka ay meelaha dhaafi waayeen, sideedda bay sidaa isaga xaadiriyeen oo 16-kana ku dhibanaayeen runtii. Caawa sidaa bay ugu gudbeen Barcelona. Waxa weeyaan cimaamada lagu tuurayaa nimanka Napoli, moogtahay khatar bay ahaayeen runtii, haddana Barca way kala tuureen runtii. Barcelona iminku waxay soo gudbaysaa marka 21 kamid ah 20 ciyaarood, waa 22 ciyaar Champions League, marka ay lugta koowaad ka fogaadaan guuldaro, markay away kusoo ciyaarayaan, banaan kusoo ciyaarayaan, ya still marna Napoli guuldaro kama soo gaarin weligood. Bal fiiri, record baa meesha socona. Marka Barca caadi u leedahay mar walba oo taariikhda lugta koowaad Barcelona aynu guuldaro kasoo gaarin lugta koowaad iyagoo garoon kala jooga, gurigooda kusoo bixi jireen. 22 jeer, 21 jeer oo kamid bay sida kusoo gudbeen. Lewandowski waa ninka habeenkiisa jecel, knockout stage waa ninka ku xariifsan. Ragga noocayo kaleba habeenada noocan loo baahan yahay. Knockout markay baashu joogto, ragga noocan baa loo baahan yahay. Waa ninka 13-kii ciyaar ugu dambeeyay knockout stageka Champions League 13 gool buu dhaliyay, lix gool buuna caawi runtii. Oo marka waa ka runtii caawa nimanka Barcelona. Waxaana Barcelona seasonkan haystaan ciyaartooy laba gool ka badan ugu dhaliyay Champions League: Ferran Torres saddex, Joao Felix saddex, Lewandowski saddex, Fermin Lopez labo, Joao Cancelo labo. Waka weliba Barca waa kooxda ugu horeysa taariikhda Champions League ee ciyaar knockout stage Champions League kusoo bilowday safka koowaad laba wiil oo 17 sano iyo ka yar da-doodu ay tahay. Waa Cubarsi 17 sano jira iyo 16 sano jir Lamine Yamal. Weliba Lamine taariikhda waa inankii ugu yaraa ee 16 sano jira ee Champions League lagu aamino in ka badan 16 sano jir kasta. Canugaas niyo laacib waa cabada waa iga guryansii, waa Messi oo caadi weeyaan cunugaas. Haddaad rabta Messi soo socda waa un Lamine ya. Marka waxa weeyaan Lamine inaba caadi waree Lamino hilib lagu dari lahaa yaaba u noolaan lahaa ya waaryahay, waa Fariid weyn. Asagii Lewandowski marka labaad mogtahay dhamaadkii uu gool ku tuurtay dhamaadkii ciyaarta walaalaha hadlay, waa kabiir. Mar buu hadda kahor uu xataa uu yacni la dagaalay moogtahay saacad gudub, xataa ciyaarta markay dhamaanaysana mar buu la hadlayo kolba inuu leeyahay waryaa iska toosi bahasha ya. War maxaa waa iska caadi, waxaas qof waa lagu qayliyaa. Cunugan hadda Vinicius Junior aad leedihiin, caanka khatarta aad u taqaanin, dharbaaxshaa lagu toosiyey. Benzema wuxuu yidhi kan ha u baasin, yiri Bruni. Mendy wuxuu taqaanaa cunugan Bruni ha u baasin. Champions League hadda ay qaadayeen kii ka horreeyay waa macnaha ha u baasin cunugan, wax matar weyn wax ku Bruni ku dheelayaa, ha u baasin. Kadib wuu toosay. Napoli caawa waxay lumeen ciyaartooygooda lacag ka badan 10 malyan. Ciyaarta ka hor baa madaxweynaha Napoli waxaa la weydiiyey wararka sheegay inuu ballanqaad u sameeyey ciyaartooygiisa kooxda Napoli hadday caawa Barcelona reebaan, oo ay u ballanqaaday lacag dhan 10 milyan. Markaasuu yiri waa ka badan 10 milyan buuri xaqiiqdii hadday caawa wiilasheeda reebaan Barcelona. Wuxuu yidhi madaxweynaha lacag baan siinaya si kasta, laakiin mayna dhicin inay reebaano. Waa ka calay xaal taariikhda Barcelona markii lixaad oo ay unbeaten tahay Napoli markay la ciyaarayaan tartanka Yurub, saddexna way ka badiyeen, saddex jeerna bareejo bay la galeen. Marka waxa weeyaan Barcelona yaa caawa waa ka Champions League usoo gudbay. Champions League saacad ugu dambeeyay waxaa la sheegay seasonka soo aadan isku aadka Champions League maadaama la kordhiyay tirada koox ee ka qayb galaysa oo meesha 32 koox ay ahayd laga dhigay 36 kooxood. Sidoo kale waxaa la bedelay habkii isku aadka loo sameeyay nayay. Sanadka soo aadan isku aadka waxaa sameyn doonaa leeyahay computer.
Waaryahay, ma computer baa samayn doona baa leeyahay runtii, maadaama kooxo ay bateen, wax le Champions League kusoo kordhaya maalin kasta. Marka waxa weeyaan ugu yaraan 35 daqiiqa buu isku aadka noqon doona inuu socon doono baa leeyahay runtii. Calaa team walbana sideed team ayuu wajahaya. Xilli 5 sano kahor ku beedna saacadii ugu dambeysay markii Ronaldo uu dabaaldegii caan ku sameeyey kooxda Juventus, Atletico Madrid oo lugta koowaad laba kaga soo baday Juventus, uu ku yiri "Turin baan idinku sugayaa", kadibna saddex uu dhaliyay. Ronaldo baa samey kara midda oo dhihi kara xagga idinku sugayaa, kadibna reebi kara. Hat-trick buu ka dhaliyay, isagaan reebayo. So isagu waa Master Champions League, walow toddobaadkan Master Champions League lagu reebay Asian Champions League, iyadoo xataa hooyadii halkaa joogta runtii. Waka Ramadaan Kariim, saaxiibayaal. Waxa weeyaan qaybta Ramadaanka baan aadayay ciyaartooga runtii. Anigu qudheyda waxa weeyaan waa markii ugu horreysay Ramadaan aan ku soomayo wadankayga meel aan ahayn. Ilahay waddanka nabad ha nooga dhigo, waan ducaynaynaa Ramadaan weeyaane. Ilaahay dadkeena oo yacni nabad ah, dalkeeniyo nabada, dadkeena isfahmay oo Soomaali usoo jeestay keliya inay cibaadaysato oo qab iyo qush aynan ka fikirayn, oo cibaadadu masaajidkaas la aaday, lasoo cibaadaysanayo, beeraha la falanayo, looda la daaqsanayo, la cibaadaysanayo. Adduunka ilo Ilahay inuu noogu dhameeyo hanoo kaso. Yaa Soomaali waxay meelaha adduunka la joogto maanta, yaa wadankiibaa waxaa ka socda four fight ka socota. Yaa marka waxa weeyaan Ilaahay wadankii nabad ha nooga dhigo, taasaa ku ducaysanayna. Waa Ramadaane. Yaa dadkeenii adduunka waa lasla daaqooya, ari iyo libaaxas agdaaqooyo. Ilaah wadanka nabad nooga dhig. Marka Ramadaanku baan kusoo xasuustay oo markii ugu horreysay marka aan wadankaygu meelaan ahayn aan ku soomayo, laakiin waan ku ducaynaynaaye inuu Ilahay wadanka noo hagaajiyo. Saacadii ugu dambeeyey Ramadaanku cayaartoy waaweyn baa lagu amaanaya, shuqulgaalku xataa amaanayaan. Waxay leeyihin saacadii ugu dambeeyey ma ilaabi kartid 35 sano jir Karim Benzema inuu laba ciyaar isku xigta Champions League ka dhaliyay hat-trick. Ya markiisi ugu horeeyay waayihiisa ciyaartan hat-trick dhaliyay, tii ku xigto hat-trick dhaliyay, asoo weliba sooman bay ku leeyihin runtii. Wuxuuna markaas uu sheegay yiraahdo Benzema uu yiri, mataqaanaa yaa caqiidadeyda ama diinteyda ya oo aan xoogga saaro iyadaaba iu caawinaysa. Yacni Ramadaan weeyaan, soonka ma furayo macnaha uu kala jeeda macnaha. Soo markaad diintaada ku adkaysato iyadaa ku caawinaysa buu yiri, moogtahay. Marka hadalkii uu yiri saasay ahayd. Ya marka Ramadaan ma ilaabi kartid in Champions League hadda aad daawanaysa habeenka laba hat-trick isku laba ciyaar isku xigto hat-trick ka dhaliyay ninka ka Master Karim Benzema. Marka waa ka kale saacad ugu dambeeyay Arsenal dunida Islaamka way u mahadceliyeen, waxayna kaga mahadceliyeen ciyaartooyga Islaamka ku jira Maxamed Elneny. Waxay u sameeyeen bishaan barakeysan Ramadaan inta lagu guda jiro Emirates Stadium waxay ka siiyeen qol uu ciyaartooygu runtii bishaas uu mataqaana yacni ku cibaadeysto oo uu ramadaankiisii iyo cibaadadii wixii laga rabo uu ku habeeyo, ku habaysto runtii. Ya marka waxa weeyaan 8-dii Maarso yaa xerig ka fururi qolkan adaa iskale ku cibaadaysaa runtii. Marka maasha Allah, waxa weeyaan ciyaartooygu si kastoo shuqulgaal ugu dhex jiraan, hataa hadday diinta ku adag yihiin waa okay. Si kastoo adduunka meel kasta joogto Ilaahay kuu gargaaray, wayna diintaada ku adag tahay. Xataa saacad ugu dambeeyey Axmed Diallo Manchester u ciyaara baa barihii bulshada dhan ka baxay. So waxaa la fahmsa loo malaynaya Manchester ka tagayo. So wuxuu yidhi waxaas ma jiraan buuri. So waxaan hawada ugu saaray wuri barihii bulshadoo dhan. Ya so waxaan xoogga saaray wuri bisha barkaysan ee Ramadaan. Mar rabo yiri social media waxyaabo wasaq baa dhex wareegaya inay saameeyaan, mar rabo yiri ninkaasna sidaa dhahay Axmed Diallo oo Man United u ciyaar runtii. Waa ka saacad gudub United waxaa la sheegay war farxad inay laba ciyaartoy ka dhaawacnay inay usoo laabteen ciyaarta FA Cup ka hor quarter finalka oo ay Liverpool la ciyaarayaan. Walow Mount leeyahay, laakiin ciyaar xulka kadib ayuu soo ilaabanayaa. Casemiro wuxuu qabaa Kobbie Mainoo inuu yahay ciyaartoy dhammaystiran oo Manchester haddaba heshay runtii, gacmad baadi ku jirta uu leeyahay. Habeenku waxaa la sheegay Mbappe inuu Madrid kusii dhawaanayo, mar hore la xaqiijiyay. Waa sababta toddobaadkan toddobaadii ugu dambeeyay xataa ay PSG ninka u ciyaarsiinayn ama keed u gelinayso, waxay ogyihiin inuu ka tagayo. Sacuudi waxaa la sheegay ninkan inuu la siin doono numberku ka tagay Benzema ee no 9 xagaga soo socdo, lambarka uu ku ciyaari doono. Xilli ninka kale ay rabaan Alphonso Davies, wakiilkiisa Sacuudi ugu dambeeyay uu sheegay uuna shaki geliyey mustaqbalka Alphonso Davies, kaas oo uu muujiyay inaanu ciyaartooyga heshiis u siixayn kooxda kubadda cagta Munchen. Waana ninka saacadii ugu dambeeyey mid kamid ilkiisii wax ay soo gaareen intii Munchen ay ciyaar Ismailoodu bedel lagu saaray. Waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.